Calanka tawxiidka ilaahan quduskeena amba Talaabiib laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Reer Bani Israa'iil miyaan ashhaaduun u hadhin? Haddii aa mashquul ku haydeen 35 sannadood lugaha inaa qabataan, Somaliland way dhaqaaqday. Ilaahay xaggiisaa laga dhaqaajiyey, ictiraaf bay heshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo sii biiriye. Maanta dee safiirkii koowaad la magacaabayo, laakiin kelmadda aan baraarujin lahaa anigu oon kaga duwanaa culimmadii hore, waxay inagu wada furan colaad aynaan mutaysan oo islaamka iyo deriska iyo Soomaaliya inaga haysata, oo nicmada dowladnimaynu 35-ka sannadood hiigsanaynay inoo qabsoontay laga xun yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta luqadda Soomaaliya ku hadasha, Ilaahay baa dowlado inagu kala daray: Kenya, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya. Dad baynu nahay dhiig iyo dhaqan iyo dadnimadaba wadaaga. Haddii aa mashquul ku haydeen 35 sannadood lugaha inaa qabataan, Somaliland way dhaqaaqday. Ilaahay xaggiisaa laga dhaqaajiyey, ictiraaf bay heshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo sii biiriye. Maanta dee safiirkii koowaad la magacaabayo, aad baynu madaxweynaheena iyo dowladda qarankaba aynu ugu mahadnaqaynaa hawshaa fiican ay qabteen. Waxaan leenahay inta Soomaaliya ku hadashaa, cid walba Ilaahay baa meel ku abuuray, cid walibana masiirkeeda iyadaa ka mas-uula, culimo iyo cuquul iyo ahlulxilli walcaqdi iyo siyaasiyiinba. Bar maanta waxaa idiin hadhay oo idiin nool inaad Somaliland ictiraaftaan. Dowladda Soomaaliya haddaad tihiin, inaa idinku ugu horraysaan hadday tii hore idin dhaaftay, inaad maanta ugu dhawaaqdaan oo aragte inaan xasad iyo colaad aan waxba lagu faa'iideynayn inay kor u socoto. Taa waxaynu odhanay walaalaheenna, wax inoogu idinku kordho horumarkayga mayna waxba idinkaga xumaan maayaan. Haddaad culimo tihiin, haddaad siyaasi tihiin, cid waliba halka Ilaahay ku abuuray ha aaminto, ha loogana dambeeyo dadkaa isku dhaqanka, isku diintaa. Cid waliba halkan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, madaxweyne ay leedahay. Waxaan maqlayay wadaaddo odhanaya yaan la kala goynin dalka. 35 sano ka hor bay kala godo, lix madaxweynaha iska bedelay Jamhuuriyadda Somaliland. Xaggee ku nuunaydeen? Halkee ka soo toosteen? Taasi wataas. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ha ciseeyo. Cidna Somaliland dadkeeda iyo dalkeedu kuma aha cadow, kuma aha. Waxaan u soo jeedinayaa ahlulxilli walcaqdiga halkan fadhiya, culimada waxaa looga baahan yahay dowrkeeda diineed inay qaataan oo xukuumadda isbarbar taagaan. Ganacsatada waxaa looga baahan yahay inay dadkooda iyo maatidooda isbarbar taagaan. Hoo bini aadan laguma dhirgay, ta Ilaahay baa lagu dhirgaaye. Waxaan idin xusuusin lahaa aan u midowno cadowga gudaha iyo ka dabadaba. Maanta weeraro badan baa inagu soo maqan. Waxaan leeyahay isku duubni baynu kaga baxaynaa. Aan isku tashanno, dhulkeenna aan beeranno, biyaha aan xidhanno, islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad u ahaano. Kelmadda aan ku gebagabayn lahaa ee islaamka dan u ahay, haddii calanka tawxiidka aan quduskeena amba Talaabiib laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay, reer Bani Israa'iil miyaan ashhaaduun u hadhin? Tawxiidkii unbaa u hadhay bay la tahay. Mar haddii calankaa tawxiidka Ilaahay masaajidka barakaysana saddexaad geyno oo safaaraddeena calanka laga taago, dee aan diyaarin oo un tabliiqii ku bixi lahaa ee shahaada u qaban lahaa un meeshii waxbaa soo dhawaaday biidni Illaahi tacaala. Aan isku tashano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.